Iyadoo maalinimada berri ay bishu tahay 10-ka bisha 12aad magaalada Laascaanood lagu qaban doono bandhiga caalamiga ee Book Fair, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan marti badan oo kala imaan doonta deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Waxaa maanta magaalada Laascaanood soo gaadhay Abwaan Dhuxul Laab Saalax oo ka mid ah abwaanada deegaamada Soomaalida aadka looga yaqaanay iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana duleedka magaalada Laascaanood kaga hortegay xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Iyadoona abwaanka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascaanood. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay xildhibaan Fahiima Yuusuf Quuji iyo sidoo kale Cabdi Fure.
Dhaweysteen abwaankeena weyn, abwaangeyga Soomaaliyeed caanka ah, Xasan Dhuxul Laab Saalax. Xasan wuxuu ka soo qayb galay oo u yimi bandhiga bugaagta Laascaanood Book Fair. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa milgaha iyo gobonnimada Xasan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawow xaruntii gobolkii Daraawiisheed.
Abwaanka wax badan baynu ku xasuusanaa dadweynaha reer Laascaanood. Waa ninkii u horreeyey ee ummaddan haddeer aynu inagu wixii 25 jir ka yar, waa ninkii jacaylka baray. Marka intaas innaga inooga baynu aad ugu mahad celinaynaa. Soo dhowow, abwaan.
Waxaa isaguna dhinaciisa ka hadlay Abwaan Dhuxul Laab Saalax oo sheegay inuu ka qaybgeli doono bandhiga caalamiga ee Book Fair, isagoona u mahadnaqay dadweynihii soo dhoweeyey.
Milgaha, maamuuska, qadarinta iyo ixtiraamka leh ee aad wakhtiga ii siiseen iina soo dhoweyseen waa mid xaggayga lama ilaawaan ah. Xildhibaanada, dhallinyarada, horta waxaan joogaa magaaladaydii, waxaan joogaa magaaladii suugaanta, waxaan joogaa magaaladii dhaqanka, waxaan joogaa magaaladii gumaysi diidka, waxaan joogaa magaaladii ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo aqoonta. Waxaan idin odhanayo bandhigga buugaagta ee aan ka soo qayb galay ayaan idinla sugayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ralhoon, Cable TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.